Banaanbax baroor diiqa oo isugu soo baxeen shacabweynaha magaalada Baydhabo, waxaana guud ahaanba la hakiyey isu socodka gaadiidka. Shacabka magaalada Baydhabo ayaa u baroor diiqay masiibadii qaran ee ka dhacday Muqdisho. Banaanbaxan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiinta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Allahu akbar! Khawaariij ha dhacdo, khawaariij ha dhacdo! Haan dhiigga islaamka banaaysadeen dhiyeng, haan ummadda baabiyeen dhiyeng, haan masaakinta leeyeen dhiyeng, haan aadiyoo dileen dhiyeng, haan aawsho dileen dhiyeng, haan aglagan lahayna dhiyeng. Eed eedaan mahadsantiin, eed eedaan mahadsantiin. Qiirada, kalsoonida, haska bahowka geekaysan suu badeen, eed eedaasin kuguma hadnagaana. Shacabka Soomaaliyeed dhammaantiyo meel walba iyo ku roogaan Soomaaliya, sida geeka Baydhabo haniiska baya haniiska been, wali go'aansadeena yo o dhudhuumadaayanoo madag wal saardaayan intii la dilifadi yo o dagaalamaayan inay dhimadaan. War isagoo dagaalantaan inay dhimataan diyaar mingiidina? War isagoo dagaalamaasan inay dhimataan diyaar mingiidina? War inay dagaalantaan diyaar mingiidina? Insha Allahu nunu diyaarangena. Cadowga mardamba unoo jiifno fadhiga maninka kooyaw, waana la dagaalamaan Ilaahay idin shay. Shacabka reer Baydhabo, gaar ahaan dhallinyarada, geeka shucuurtiyo muujidi wali la kufaday. Dhallinyaro wal isgorde, dhallinyaro dadka miisqariyaayan wal isgorde, haan isqarxiyaayan khawaariijda dhelgaga dhelgaga dadka ka dhajara inaysan bannaanka sheentan injirboodada diyaar mingiidina?
Sidoo kale qaar ka mid ah bulshada ku nool magaalada Baydhabo ayaa ka hadlay dareenkooda.
Diraan maylana inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Anti dhimatii Ilaahay naxariis, anti dhaawacantin Ilaahay caafi. Ee walaaladana reer Xamar yalla qiibsadaan dhibaatada ka dheedi oonu raallon ku hayna, waanan ka faraxsanayna.
Dhacdadii Xamar Zoobe ka dhiidi nan islaanga oo dhiig muslimna oo taas ka qanacaw male qadarta Rabbiyo, laakiin mar kasta tan inta ku dambe intuuna ku digtoonaado wali in sheegana nanki tan usuga suubiina diidnayo. Ogow dadkayaga ninkii dilaayo ogow.
Wayna tacsiyin ku diraane shacabkii ka baabay qaraxi ku dhii Zoobe walaas halaagu yaraan antinna halaagona mee. Haddii isin Soomaaliya tin antii haan ku digtoonaatan dadkii walaan maleegahayoon isin banaanka sheentan. Dhalinyaroy, way basiin kuwaaniyay cid alaal idge oo dadkun la shaqeeyaan oo waan la dareeran intiisin banaanka sheentan. Haddii isin isku reeyo fadeen oo meelbiyo roon godbiyo galaan la gala fadeen, dhibaatada geeka siinka dhiid masiinka dhiifan dadka.
Wa innaa ilayhi raajicuun. Way baan dadkaa sii gaareen ku diray walaaladan Muqdisho ka dhamaadeen, shacabka Koonfur Galbeed oo noo kumideena dadka oo shacabka walaaladan muslimiinta dhamaayahayan way balleena Ilaahay ku obsideen. Qofkii oo dhamaayahayan walaaladiyow, qofkii oo dhiigsho galahayan walaaladiyow, mayla raayus Ilaahay ku obsideen inuu shacabsho dhammaayna walaaladiyo dhammaayan muslimiin ma ee taas muslimnimo ma ee.
Bili 24aad magaalada Muqdisho isgooska Soobo eedaa ku xugno shicibka ka dhammaaday. Haddii aniguna reer Koonfur Galbeedana dadka lahanjeeda waa shicib. Inti dhimatay Allan naxariisa, inti boog qabtona Allan dhay kaleen isku reebneen cadowga. Dadka dhammaa isku reebneen, dhiirigalneen cadowga, dhowneen, isku reebneen, sarwaal dabagaab galanay waayelahana 60 jara ah geek ma obsadaw may qobsada dadka la xasuuqayaan ku xumo la dili.
Xuseen Maxamed Nuur, Som News TV, Baydhabo.